Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay uga soo hor jeesteen go'aankii lagu hakinayay diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay.
Faahfaahin ka bixinno waxyaabihii shalay ka dhacay, arrintii ahayd mu'aamaraadka uu maleegay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ee lagu qabtay madaxtooyada, ee lagu sheegay shirka ee laleeyahay go'aamaa ka soo baxay, iyadoo aanay go'aamo jirin iyo waxaan jirin oo ay leeyihiin waa la isku raacay. Sidaan uu sheegnay shalay ama ummaddu baa la wada socotay, waxaa la iskugu yimid madaxtooyada komishanka qaranka iyo xisbiyada qaranka iyo xukuumadda oo uu guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo. Nasiib darro, waxay ahayd arrin abaabulan oo in gaari ay sii abaabushay oo ahaa Kulmiye iyo xukuumadda. Waxaa nasiib darro ah, arrintan laga hadlaya waa diiwaangelin. Diiwaangelinna waxaa ku shaqo leh oo qarankan uu igmaday, taladoodana la raacaya komishanka qaranka. Komishankii qaranka oo shalay fadhiya shirkii waa loo diiday inay hadlaan. Hadday hayaan nimanka xukuumadda maanta ku magacaaban inay xukuumadda yihiin, hadday hayaan meelay ku hadleen oo lagaga hadashiiyey oo hadalkii loo oggolaaday, tiifiyada iyo warbaahintaba qaar ay leeyihiin iyo qaar ummaddu leedahayba way jiraane, ha ka soo daayaan oo ummadda ha tusaan. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa in loo diiday ciddii hawshan laga hadlayey lahayd inay ka hadlaan. Waxaa hadlay nin iyo Kulmiye. Xisbiga Waddani wuxuu istaagay mowqif adag oo cad oo ah danta qaranka. Danta qaranku waxa weeye iyo in ummadda si sinaan oo cadaalada looga qaado diiwaangelinta. Waxaynu ka warhaynaa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha Kulmiye, u cid warba uma haynine, ama aan idhaahdo Faysal markaa mabuu joogin dalka, waxay ka ololeynayeen Saylac, Lughaya, Boorame, dhulkii dadku ku dhimanayey xoolaha daayo oo aanay lahayn dib ha loo dhigo. 3 habeen ka hor waxaa la diiday Gabiley in muddo loogu daro ama dib loo dhigo. Xalay 3 habeen ka hor komishanka qaranka, xisbiyada qaranka, madaxweynaha waxaa la diiday Gabiley iyo Balligubadle in muddo loogu daro. Iska daaya dib loo dhigo, in muddo maalmo ah ama saacadaa loogu daro, maadaama ay xuduuddu ka xidhnayd ayaa la diiday. Waa oggolaanay, waa raacnay. 3 habeen kadibna waxaa la yidhi markii la soo gaaray Sool iyo Sanaag, iyadoo aan loo jeedin Hargeysa ee halka loo jeeda ay tahay Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag xukuumaddani ma rabto iyo xisbigeeda ku lifaaqani inay doorasho ka dhacdo, in maamulka la gaadhsiiyo midna ma doonayso. Waa ogeydeen Buuhoodle mudday yidhahdeen hal noogu daro, maxaa laga qabtay? Weydiiya xukuumadda. Halkii lagama soo qaadin, marmarsiyay ahayd. Waxay ahayduun in dalka la kala qaybiyo oo tog dheer laga reebo. Wax intaa ka badan may ahayn. Waxaana sheegi doona wakhtiga oo diiwaangelin ka dhacaysoo loo diyaariyey Buuhoodle ma jiro. Dadkiina waa u diyaar, Sool waa diyaar, Sanaag waa diyaar, laakiin xukuumaddaa diidan inay maamul gaadhsiiso. Tay ka marmarsoonaysa, ay ka cagataaglaynaysaa abaar maaha, waa taa tay diidan tahayna wataa. Ummaddana waxaanu ugu baaqaynaa qarankan, madaxweyne, sidii lagugu dhiibay midnimo ahaa, waxaanu jecel lahay inaad midnimo gaadhsiiso.
Guddoomiyaha UCID ayaan ka yara hadlayaa. Guddoomiyaha UCID wuu fiican yahay inuu ka hadlo arrimihiisa oo uu ka hadlo. Shalay markuu warbixinta bixinayay wuxuu yidhi xusbiga Waddani baa na diiday ayuu yidhi. Inuu annagana carabaabo may ahayn actually, waayo sababtoo ah waxa weye dee had iyo jeer anana wuxuu ku dheereeyaa inuu xusbi maago. Faysal waxa weeye inuu ka waantoobo inuu maago isagoo guddoomiye ah xusbiyada kale inuu maagmaago oo uu xagxagto waa looga wanaagsan yahay. Xusbigiisa inuu ku ekaadaa wanaagsan. Xusbigiisii haddaad tii midiyaha waa ka war haysaan halka uu maraayo isagii Jamaal kala maraya. Waxaa loo baahan yahay inuu kiisa hagaajisto, wixii ka qabiyo ah inuu hagaajisto oo qaladaad badan oo ku jira uu ka saaro. Hadduu ka saari kara waayo dee waa mushkilad.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.